Noqoto ama caawa ha noqotee, innaga muhiimadeennu waxa weeye annagu walaal sow raxan weyney, gabadhan idinku maydaan dhalin, sow ilma kama maqna. Annagu garbixiyaanu idinna halkaasaanu idiin fadhina, idinku sugaynaaye. Haddii qolka ej
Ha naga soo garbaxaan.
Haa, keena.
Haddii kale ilaa wadankii baa la ismabinaya, daaseed waa intaa.
Haddii kale oo la waayo ay noqoto Daahir bay hoosta kaga jirtaa iyo Daahir baa halkan maxkamad ku saaraya. Hadda raxan weyn iyo markaa inaguba halka iska babinayno, iscaayayna, waa iscaaya oo caddee.
Ilaa wadankii baa dhulka la iska taagaya, daaseed waa intaa.
Mood eagle.
Bes.
Marka okay, mood eagle. Qaado Fartuunay walaalo, soo dhawow Fartuunay walaal. Gabadhani waa hadalka aan maxay haytay aan kuugu yeedhnay ama aad usoo kortay baa wuxuu yahay, gabadhani waa gabadh raxan weyna, annaguna waxaanu nahay reerka Harti. Wiilkayaga waxaad tidhaahdeen, islaantaasi waxay tiri wiilkaygii waa uu u eg yahay, dee yahay maahe, wuu u eg yahay siday hadalka u dhigayso, ila inuu yahay ma cadde, wuu u eg yahay bay tiri. Annaguna wiilkiina wuxuu taagan yahay maamada waan ka jidbaxayaaye qolkayga ha timaado. Qolkiisa haddii la waayo kaygan ha timaado, anigaa kule Buuhoodle. Kaygan haddaydaan imanaynin ku raxan weynin oo soo fura. Annaga ajandaha iyagu wuxuu yahay Daahir Calasow inaanu waxba noo meerin, Daahir Calasow inaanaan qolkiisa tegin, Daahir Calasow inaanaan u garbixin, Daahir Calasow inaanaan wadada uu ku socdo annagu aanaan shaqo kulahayn iyo tuu keenay toona. Laakiin haddaad raxan weynay wax nagu haysataan, annagu aanu idinka jidbixiya idiin nahay. Qol kasta hadduu ka inanka yaga yahay, hadduu kayga yahay, hadduu ku raxan weyn yahayna aanu diyaar idinku nahay. Idinna gabadhiina aad la timaadaan.
Haya, muudkiigal Buuhoodlaay, Buuhoodlaay, hortii dhegeyso. Wiilkan Buuhoodlaay, maamo Raxweyn, horta Buuhoodlaay, anaga dhaqan Soomaalida kale waxaa ugu duugannahay ma nihin dadka iskaga dhegdhega. Maamadan Buuhoodlaay hadda uguma horeyso waraysi laga qaado wiilkeeda ka maqan ay raadinayso. Waa markii saddexaad hadda Daahir Calasow ay u imaanayso, ma garatay? In mataqaanaa macnaha maamada la aflagaadayo oo maxay ahday shilmaad baa ku raadsanaysaa iyo maxay ahayd waxaan meesha aan macnaha aan oolin, haasha lillaah. Maamadaas mataqaana maamo gaajaysan ma aha. Wiilasheeda xildhibaano eh, gabdhaheeda mataqaana iisha Yurub iyo America geeska joogo, ma aha maamo gaajahaysa ma aha. Gaajo haddii mataqaana la sheegan 24 hours waan isnaqaan dadka koombadii social media u dhex taalo ku ridaaya wax ma haysin, yaa Ilaahay wax sii dadka 24 hours nagu wareerin, waa isnaqaan anagoo dhan. Ama dee inaan magac dhown hadda diyaar uma ihi, ma garatay? Waxaan kusoo laabanayaa tan hadda wiilkan mataqaana ii sheegeen, wiilkan lasku haysto Buuhoodlaay. Maamadan fuusto ma noqonayso. Anagana ma nihin dad Daahir Calasow soo adeegsado, ma nihin. Sheekadan hadda ma taagno Daahir Calasow fuusto wado ayaanu lagu soo ruxay. Sheekada ma taagno. Sheekada waxay taagan tahay maamadan in wiilkan uu diyaar u noqdo, maamada ehelkeeda America joogo, asiga wiilkan la haysto diyaar ma u yahay in DNA laga qaado? Buuhoodlaay, warkii oo dhanba oo macnaha meel kaleba aan loo soo marinba, wiilkiisoo ehelkiina ma aha, diyaar ma u yahay DNA? Anaga haddaanu nahay beesha Raxween, diyaar waxaan u nahay inaan DNA-ka taa qarashka wixii ku bahay anaga diyaar u inaan bixino, ma garati? Wiilkiina ma kasoo dhamayn kartin sidaan maamadan walwalsan mataqaanaa ii sheeg idana ay macnaha ay qalbigeeda uu u dego. Haddii wiilkii ayada yeelato, wiilkeeda uu noqdo, waa alxamdulilah rabbilcaalamiin. Hadday iyada dhalin, cid idinku haysata ma laha, ma garatay Buuhoodlaay? Laakiin aflagaada iyo hadalkanaa wata muudiga gal, hadalkanaa wata muud gal.
Buuhoodloy inaad
Bal aan la hadlay.
Anaa wata hadalkee, gal muudka ha soo
Ayaanay, waan soo noqday, muudka gal walaal. Fartuune, waan ku salaamayaa xabiibti.
Waa kaa qaaday quruxda idiyey amaaley, waa kaa qaaday sharaf badanay.
Dhamayso macaan, dhamayso.
Haddii wiilkii uu noqdo macnaha DNA, marka anagaa diyaar u ah Buuhoodlaay. Ilaa i shalay ilaa i daraad waxaa lase fuusta mataqaan Daahir Calasow soo riixi. Anaga ma nihin dad fuusta lagu soo riixi kara, ma nihin dad fuusta soo riixi kara, ma nihin dad Daahir Calasow soo adeegsan kara, ma nihin. Hooyo Raxweynana mataqaana macnaha uma la farac ifir uma laha in la soo adeegsado oo macnaha Daahir Calasow soo adeegsado. Haasha lilah, waa aflagaada. Waa markii saddexaad, waa hadda Daahir Calasow imaashada u imaaday ayaa ugu tiro saddex jeer waa maamada inay wiilkeed macnaha ay baadagoobaysa ka maqan ay raadinaysay, ma garatay? Qofna qofuuna dhalin Buuhoodlaay kuma dhego, ma garatay?
Fartuuney, Fartuun.
Amaaley.
Maamadu abaayo intan ay raadinaysay wiilkeeda in badan buu ahaa, waqti badan oo tiifiyada xitaa maamadu ka baafisay.
Amaal.
Laakiin abaayo, hadda dhibta jirta waxa weeye maamadii hal mar bay waxay tiri wiilkaygu waa AJ family. AJ familyna waqtigan uu TikToka kusoo biiray hadda ma ahane, de waa waqti hore walaal.
Marka ma waqtiga halkaas imika taasoo kale anu su-aasha qaba waxa weeye, talow maamada cidahan iyadu waa qof weyn walaal, waa maamadaa weyn, Ilaahay isaga casiisa qalbiga how qaboojiya, de ilmuhu ka maqan yahay. Laakiin walaalo, talow iyadu qof kale oo la jooga ma arki jiray miyaa miidiyaha oo wiilkan ma ka arki jiray?
Amaaley, waxaab waraysi ka qaaday wiil Abgaale oo Xamar joogo oo ii raadiya oo mataqaan dadka kala lumay oo maxay magaciisna iga maqan Allah iyo magaciisa ii soo qora.
Isu raadiya. Ilintir baa Barnaamijka leedahay Ilintir. Ilintir
Reer commentka magaciisa ii soo qora. Wiilkaasaa mataqaana maamada aa waraystay, wuxuu yiri wiilka taa waxaan la xiriira, uu yiri mataqaana wiilkan ee AJ familigan, wiilkan wiilkeen hadda de wiilkan waa wiilkeene ayuu la xiriiray. Wuxuu block u saaraa la yidhi. Macnaha qaabka aniga sida hadda sheekada macnaha dad familka Ingiriiska joogay markaan waraystay iyo dadka tolka waa la siqiinaaye.
Wiilkii Abgaal buu block saaray ee wax raadin jiray.
Wiilkii Abgaal maamada waraystay ayaa wacay, wuxuu yidhi mataqaana ii sheeg macnaha niyow maamadaasaa waxay leedahay wiilkaas waa wiilkaygii. Waa ciddi maamadii macal gabadheeda wixii dhan ciddi dhan block ku wada qabtaa la yidhi. Amaaley, waa 2022 miya ma aqaan, 2021 miya ma aqaan.
Oo sowka wiilkii xalay qol soo furtay, Fartuune, waxa la yidhi qol buu soo furtay oo qayb ee Facebook iyo adduunka oo dhan buu xalay soo furtay oo wuxuu dhahay maamadu weligay may odhanin waa AJ family, hadday odhan lahayd waan wici lahaa, lambarkiisaan hayay, sowka la yidhi.
Wiilkin waa la keeni doonaa, Amaaley. Waxaa kale hadda xogkan ugu soo gaartay, Amaaley, familkay Nairobi joogo, qaar Ingiriiska jooga as waraysanay. AJ family laftirkiis gabar uu qabay oo Nairobi uu ku qabay waxna aynu u dhalin laakiin soo guursaday ayaa joogto. Caddeyntin way imaanaysaa, yaan mataqaan laga hordhicin markaa.
Laga sii hordhicin ilaa wax walba way soo socdaan.
Yes, way soo socdaan, laga hordhicin.
Mid kale ku hayaa Fartuun, adigu abaayo, Maamadeennan hadda halkan taalla macaanay miyaad garanaysaa iyo wiil iyo gabadheeda ama faamiliga reerka maa taqaanaa, mise waa dadkan uu ase dee faamili ahaan uun uga aragtay dee hooyadaa dhibana ahee aad isku reerka tihiin aad aragtay uun miyaa, mise aqoon baad u leedahay xabiibti?
Habaayo. Amaalay, hortii dhegeyso. Anaga macnaha sida hadda adiga aad Isaaq u tahay u kala baxdin oo yani lafba laf lafa u tihiin ayaa anagana aan u nahay, ma garati?
Ayay reer waliba u kala baxaan.
Ayaa u kala baxaanaa.
Absolutely, reer Ballaaran weliba.
Ma garati? Marka maamada aniga hadda kuma dhahayo macnaha ilaan xaqiiqada markaan ka jifoosa isku nahay isku lafana kuma dhahayo, laakiin dad kala dheerna ma nihin, ma garati? Waxaan waraystay marka gabdha ayada ee gabar ayada eedu uta Ingiriiska joogta asla hadalnay, gabar kaloo Denmark joogto ida habrar ugaadan asla hadalnay. Intaas ma fadhina, waraysi waxaan ku jirnaa iyo mataqaan baadagoob baan ku jirnaa, Amaaley, ma garati? Ma fahanti? Marka ay dhagay marka wiilka AJ macnaha gabar uu qabay hadda waxaa noo keenay Nairobi uu ku qabay, waxna aynu u dhalin ayaa waxaa Nairobi joogto ayaa soo fadhiisan doonta ee soo hadli doonto. Marka hala joojiyo. Midda kale, Tom Jeertano markaa leedahay
Adigu hadda haddii inankii aynu keenno, inankii AJ family haddaynu halkan keenno, aynu qolkan kusoo casuuno, maamadii iyo familigii ma keeni kartaa, Fartuune?
Waynood waa la keenay, maxaa loo keeni waaye? Waa la keenay, haa.
Adigoo Fartuuna maa damaanad qaadi kartaa, aad keeni kartaa oo reerkii telefoon baad ka haysaa oo waad la contact garayn kartaa oo iminka waad wada hadasheen oo sheekadan intay dhacday maa wada hadasheen, mise ase guud ahaanunbaad dee reerkii u garanaysaa walaalo inay maamaduna dhibana tahay aad u dareemaysa, ilma ka maqan yahayo dee aad ula dareemaysa qalbigu kugugu huraya, mise waa dad aad garanaysa sida anigaba uu qalbigu iigu horaya maamada miskiinta ilmaheeda raadinaysa unba kuugu huraya?
Amaalay, dhegeyso Amaalay, maamada haddaan mataqaanaa ii sheeg macnaha waan awooda ani inaan soo fadhiisiyo, waan awooda inaan keeno. Taas macnaha waa qof dadka wax ka maqan yihiin, waan anaga, ma garati? Anagaa wax naga maqan, ma garati?
Waa markaa dee wadadaad garanayso dee markaa.
Maamada waa
Fartuun, haba fududaatee inankii baanu dhegta kusoo dhegayna, maad qolkaagii ballaadhnaa inaad inoo soo furti?
Waa maya, ani Amaalay dhegeyso, maamada waa la keena, laakiin hal su'aalaan qaba, Amaalay, i dhegeyso. Maadaama ay tiri maamadan wiilkan macnaha wiilkayga waa markii saddexaad oo social media macnaha laga wareysan, TikTok shalay uu soo baxay ka hora maamadaa la wareystay, Amaalay, ma garatay? MJ familigan hadda asiga ilan Amaalay qofka macnaha reer hibala ahay hadda soo ani waa iska dhigi karaa reer hibala ahay, looma baahano. Ma keeni kara adeerkiisa la dhashay, ma keeni kara mataqaana aabihii, hooyadii hataa ma keeni kara. Asi laftig wax caddeena maxaa laga haya maamada iyada inay dhashay wiilkeedii iidaaba ogba. Amaalay, ma fahanti?
Ina adeertii baa fadhidaba.
In adeertee.
Ina adeertii baa fadhida, Fartuun.
Anaa kaaga
Ina adeertii Ruma baa fadhida.
Inaadeer Fartuun, ii kaada ku jeclahay. Waxaan ku leeyahay Fartuunay, horta walaali haddaay waa jaa'ifootay gabadhan ee isla maama gabadhan walaashay marna ina adeertay marna eedadeeya ee werangaangis ayaduna waa jaa'ifootay. Horta labadooda waxbaan kala dhahayaa. Horta weerangaangis waxay tiri kelmada ahayd furkacaag baan ka dhigayaa reer dhanoo magac iyo maamuus leh, haweyn waa reero Soomaaliyeed.
Shay ku soconayo wixii farqaa, wixii langaabay, wixii markaa midgis ku aruursa waa la yaqaanaa. Ku soco, cid kaas ma jirto meeshaan, ku soconayo.
Inaadeer, ina adeertay baa canaananaya, ii kaadi.
Reero badan reer badan oo Majeerteena oo la yidhaahdo Buraashadley baa waxay degtaa Koonfur Galbeed. Werangaagis baa intaa horta fariintaa u gudbinaya, dadku meel waa wada degaa. Fartuun waxaan leeyahay, Fartuun, hadaaya waxaad cawaal caytanto, waxaad tiri Majeerteen baa daasada u yaal. Horta daasada haddii maanta adoo Raxan Weyn aad Majeerteen ku caayayso, leedahay tuugsi baad naga nooga dheerayseen, horta inaad yar ayaan daro, waana mahadsan tahay. Waxaa soo haray wiilkan la yiraahdo
Cadeynta social media taale ku soo waxba ha goconne, waa cadeyn, ku soco, ku soco.
Fartuunay, ha dhamaysato macaan.
Horta taa Soomaalida
Fartuunay, waa lagu dhegaysanayaa baay, hadalkaaga waa soo dhamaysato.
Fartuunay abaayo, ha dhamaysato, ha dhamaysato, hadhow wada jawaabaysaa.
Adiga markii aad wax kasta lahayd muud baa lagugu jira, cid kama soo baxayna. Muudka u joog, haye, ku soco.
Haa, muudka ku jir xabiibti qalbiye, ku socoyaan.
Weeragaangis horta kelmadda laheed waa siiyey. Adigana haddaa maanta Majeerteen ku caayaysid, waa tuugsataan oo tuugsi baad noogu bahalkaysateen. Horta waa adduunka doono, waa caadi oo caan Soomaali reerka caanka ku ah tuugsiga waa idinka iyo eelay, ma fahmaysaa? Taa mid baan kaga baxayaa walaalo. Wiilka anaa shafka u garaacanayo ina adeertiisa soo xagaratay maahan. Haddii wiil idinka maqan yahay oo cid aad shaabadeysanaysaan oo cid idinka maqan tahay, walaala, garyibir baa idin. Haddaa DNA ku qancaysaan iyo haddaa in asaga social media lasoo fariisiyo ku qancaysaan iyo haddaa odayaashiisii iyo reerkiisii rabtid, walaal, annagaa diyaar inii ah oo inii taagan oo halkaa garyibir u ah. Dadku dad waa isku qabsadaayo, waa caadi oo waa lagu kala garbaxaa, ma fahanti? Wiilkan hooyadiina social media soo fadhiisan mayso, aabihiina social media soo fadhiisan mayo, adeerkiina social media soo fadhiisan mayo. Golo iyo deegaan loogu yimaaday leeyihiin. Haddii cidina ka maqanta, cidda wax ka maqan tahay waa idinkee. Intaad timaadaan dadku meeshay degan yihiin iyo ehelkiisa iyo ninkan dhal suldaan iyo dhal islaam buu kasoo jeedaaye, u imaado, waxaad tirahdaan ciddaasaa naga maqan, reerow noo soo fadhiista. Haddaa social media rabtaan soo maaha inaa iskaga jafaajiriqno. Cid naga afdheerna ma jidho, cid naga dhaqan xunna ma jirto. Soo garatay maahan? Waxaa tilaaba haddaa qaadaan, 22 tilaabaan qaadi karnaa oo samayn karnaa. Ilaa haddeerna Majeerteen kuleelkiisa iyo hadalkiisa miina arag. Annaga wiilkayga canaananayna ku haynaa, maamada u yeero, soo fariisiyo, halkaa keeno, si edab loola hadal. Haddii wiilka cid block saareen, caddeynteedii keena. Wax walba caddeyn bay leeyihiin, caddeyn baa laydinka rabaa. Haddii iina caddeyn hayno wixiinu social media iyo Majeerteen ceerceersiga iyo fuusto tahayna, in maadeeryaal fuustooyinka rag baa u jooga, horey baana iskugu soo baabaanay fuustooyin noocaase. De waxa fuustooyinkiina keensada. Waxaa tiri wiilka adeerkii muu soo hadla? Adeerkii muxuu soo hadlayaa? Adeerkii nina kama maqna, wiilkiisii wuu haystaa. Aabihiina soo hadli may, nina kama maqna, wiilkiisii wuu haystaa. Hooyadiina soo hadli mayso, cidi kama maqna, wiilkiisii wuu haystaa. Cid wax ka maqan tahay waa idinka. Soo golo, fariista, imaada. Wallahi baan social media wiil ina siinayni, billahi iyo tallaahi. Haddii cid idinka maqan tahay oo DNA ku qanacsan tihiin, diyaar baa idin nahaya, imaada. Walaalo gabdhihi, gabdho walaalihiisa hooyadii dhashaa sida sheegaysaa Maraykan jooga soo maahan? Ha tagaan, DNA-ga waa looga qaadayaa, ay diyaar bay ku yihiin. Laakiin ceebi waxay joogtaa oo laisku baaba'ayaa, ba'ga iyo hoog bilaabanayaa ya waa marka intii wiilka DNA laga qaado, ismaamadan ama cidda watana looga qaado, waxba looga waayo. Maalintaas Daahir Cali Sow idinku iyo annagu isku baaba'aynaa. Runtaan kuu sheegaya, anaa ina adeertiisa hadda u baahan tahay anaa kuu keenaya. Haddaa aabihii u baahan tahay, Gaalkacyuu joogaa. Haddaa walaalihii u baahan tahay, Gaalkacyo joogaan. Haddaa hooyadii u baahan tahayna, waxay joogtaa Kismaayo joogtaa. Walaalo, waana kaaga baxa. Asalaamu calaykum.